Go'aan xasaasi ah oo saaka ka soo baxay garaadada Dhulbahante oo ku gadaaman xaaladda dagaal ee gobolka Sool iyo dagaal goordhoweed ka qarxay furimaha dagaal ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Daaroodna wuxuu wacad ku maray inuu la wareegi doono guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ugu horeyso magaalada Hargeysa. Xog sir oo la baahiyay ayaan eegi doonaa goordhoweed xaaladda ka taagan qeybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in ciidamadiisa si cad ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaano ay qeyb ka tahay Yagoori Gumeys. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Garaadada Dhulbahanta ayaa goordhoweed war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dagaal ee gobolka Sool, iyadoona la sheegayo in go'aano culus oo ka soo baxay garaadada SCC, kaas oo ku qotoma xaaladda dagaal ee ka taagan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale taliska weynaa ee Gooja Cadde oo la sheegayo in ay ka taagneyd saacadihii ugu dambeysay khilaaf u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaarte oo laga cabsi qabay in dagaallo u dhexeeyo SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaarteba ay ka dhex qarxdo gudaha deegaano ka mid ah gobolada SCC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo taliska weynaa ee Gooja Cadde. Ugu dambeynta waxaa la sheegayaa in go'aan xasaasi ah saaka uu ka soo baxay garaadada Dhulbahante, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda dagaal ee xilligan ka taagan qeybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde. Waxaa la sheegayaa in garaadadu go'aankooda oo ku qatomo arrimo dhowr ah, kaas oo shir degdeg ah ay la yeelanayaan Cabdi Madoobe iyo sidoo kale saraakiil dhowr ah, iyagoona la sheegayo in go'aankooda u yimid kadib markii sida la sheegay garaadadu ay si weyn kaga cabsi qabeen in uu fashilmo halgankoodii SCC ay ku doonayeen sidii ay ku heli lahaayeen aqoonsi dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka beesha caalamka, taasoo inta badan lacaga malaayiin dollar lagu bixinayo sidii ciidamada SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaartiba dhexdooda laysaga horkeeni lahaa. Ugu dambeynta garaadada SCC ayaa fashilay gebi ahaanba lacagahaasi malaayiinka dollar ee lagu bixinayo sidii loo fashili lahaa halganka SCC ay ku dooneyso in Khaatumo State lagu aqoonsado. Ugu dambeynta waxaa suuro galaya in laisku soo dhaweeyo dhinacyada halkaasi isku hayo oo la sheegayo inay qayb ka tahay waxyaabaha ay isku hayaan, sida la sheegay hub aad u fara badan oo saacadihii ugu dambeysay soo gacan galay ciidamada SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaartay. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in garaadada Dhulbahanta ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali arrinkaasi si hoose u xalinayo, islamarkaasna ay u muuqato mid xal laga gaari kara, maadaama inta badan la sheegay in garaadadu go'aano xasaasi ah marba marka ka dambeysa ay soo saarayaan, maadaama ay qeyb ka yihiin dadka uu dhexaad ku ah halganka dagaal ee lagu xoreeyay qeybo ka mid ah deegaanada SCC, Somalilandna lagaga awood roonaaday deegaanadii inta badan sanadihii badnaa ee maamuleysay. Waxaase la sheegayaa in xilligan garaadada SCC awood xooggan ay ku bixinayaan sidii laisugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada saraakiisha ciidamada SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaarti. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa in garaadada uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan, maadaama la sheegay in garaadada uu ka qaban waayo lambarka, islamarkaasna deegaanada Puntland muddo ku siman hal bil uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay in kulamo siyaasadeed oo doorasho uu ka wado magaalada Nairobi iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Uganda. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in garaadadu iyagu qudhoodu ay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah ay kaga hortagayaan isku dhacyo laga cabsi qabo inay ka qarxaan Laascaanood iyo sidoo kale taliska weynaa ee Gooja Cadde, iyo sidii shacabka deegaanada SCC xilligan loo dejin lahaa, maadaama la sheegay in shacabku ay gaartay war xuraan ku aadan in xilligan dagaallo u dhexeeya SCC iyo sidoo kale kuwii Hilaartay ciidamo ka kala tirsan ay isku farasaari karaan Laascaanood gudaheeda iyo sidoo kale taliska weynaa ee Gooja Cadde. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Daarood ay ku hanjabeen inay la wareegi doonaan magaalada Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burco. Arrintan waxaa la sheegayaa in si weyn ay kaga careysiisay Muuse Biixi Cabdi hadallada meel ku dhaca leh ee kasoo yeeraya Daarood oo xilligan la sheegayo in isbahaysi xooggan ka sameyseen qaybo ka mid ah deegaanada SSC, iyagoona la sheegayo in saacadaha soo aadan ay wadaan qorshooyin kala duwan kaas ay duulaan ugu qaadayaan furimaha dagaal ee gobolka Sool SNMta Somaliland ay ku sug yihiin, iyagoona ballanqaad xooggan sameynaya kaas oo ku gadaaman inay la wareegi doonaan magaalooyin Hargeysa ay qayb ka tahay, taas oo durbaba la sheegayo in ay suuro galaysa arrimo dhowr ah ku gadaaman xaaladda dagaal ee gobolka Sool iyo in SNMta Somaliland cabsitii ugu xoogganeed ay soo food saarto. Durbaba waxaa la sheegayaa in dhinacyada hubkii ugu xoogganeed ay wadaan inay aruursadaan, taasoo la sheegaya in Muuse Biixi Cabdi si weyn uu kaga xanaaqay hadalladan kasoo yeeray, isagoona sheegay in ciidamadiisa SNMta ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan ciidamada SSC, sidoo kale kuwii Hilarti oo ku tilmaama argagixiso ay soo bahaysata caalamka, ayuuna sheegay inuu kala kaashan doono dagaalada ka dhanka SSC kuwii Hilarti. Hase yeeshee hadaladiisa waxay u muuqanaysaa mid inta badan xilligan si weyn uu kaga cabsi qabo duulaano xooggan oo kusoo wajahan muddooyinkii ugu dambeysana la qorsheynayay, taas oo la sheegayay in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa SNMta Somaliland oo amar buuxda ku siiyey inay iska difaacaan dagaallo xooggan oo saacadaha soo aadan kusoo wajahan, oo la sheegayo inay keeni karto mid ciidamada SNMta Somaliland si awood leh lagaga burburiyo furmihii dagaal ay ku lahaayeen gobolka Sool, maadaama taliska weynaa ee Gooja Cadde horay si awood leh ciidamada SSC sidoo kale kuwii Hilartiba ay kaga saareen Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa, islamarkaasna Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil dhowr ah gacanta lagu dhigay xilligaas. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka digayaa in saraakiisha SNMta Somaliland xilligan ay qaadaan tallaabooyin dhowr ah, taas oo guusha gacanta u gelin karta SSC sidoo kale kuwii Hilarti uu sheegay in marnaba uusan ogoleen in xilligan guusha gacanta ay u gasho SSC sidoo kale kuwii Hilarti uu ka xigay, sida uu sheegay, dhimasho, maadaama si weyn inta badan saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo dhammaan sidoo kale deegaanada Somaliland eedeymo kala duwan loo geysanayo Muuse Biixi Cabdi ku gadaaman in xaaladda dagaal ee gobolka Sool isagoo uusan khibrad u lahayn, islamarkaasna loo baahan yahay inuu ku wareejiyo ciidamadii horey Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC uu la dagaalami jiray sanadihii ugu dambeysay, oo la sheegay in howlgab uu ka dhigay Muuse Biixi Cabdi, taasina ay soo dedejisay in dhinacyada halkaasi ku sugan SSC sidoo kale kuwii Hilartiba ay si awood leh ku dhaafaan furmihii dagaal ee gobolka Sool ee ciidamada SNMta Somaliland. Qorshe cad ayaa la sheegayaa in shacabka Isaaq ay dejinayaan, kaas oo xilka lagaga tuurayo Muuse Biixi Cabdi, iyagoona wado qorshooyin kala duwan oo ku gadaaman in banaanbaxyo ay ka dhigaan deegaanada Somaliland ay ugu horeysa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco, oo ay sheegeen in si weyn shacabku ay kaga diidan yihiin falalka guracan, oo ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqaaqayay in hubanta Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC ay kusoo dhawaanayaan furimaha dagaal ee gobolka Sool, iyo in sidii ay kaga saari lahaayeen ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwii Hilarti furimaha dagaal ay kaga sugayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. SNMta Somaliland ayaana sheegeen shacabku in xilligan si weyn uu muquuninayo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna ka dambeeyay guuldarrooyinkii kala duwanaa ee dhabarka loo saarinayay maalmihii ugu dambeysay. Guud ahaana daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.